Qoysas badan oo ku nool xeryaha qaxootiga islamarkaana danyar ah ayaa ummadda muslimiinta ka codsaday inay soo caawiyaan, islamarkaana ay ka caawiyaan afurka. Wariyahayaga Xasan Kaafi ayaa warkan inoogu soo diray xeryaha qaxootiga.
Halkan waa xerada qaxootiga Dhagaxley. Dadka halkani ku jiraan aad u jeedaan intooda badan ma haystaan waxay ku afuraan, sidoo kalena ku saxuurtaan, maadaama ay yihiin dad dhowaan soo gaaray gudaha xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Maciishadii oo sare u kacday, hoy la'aan ay yihiin, dhaxantii iyo kuleylkana halkan ay ku laaysay. Walaalaha muxsiniinta muslimiinta caalamka meel walba ay ka joogaan ayay ka codsadeen inay soo afuriyaan, sidoo kalena saxuuriyaan, maadaama ay yihiin dad danyar ah, dhowaan kasoo barakaceen qeyba ka mid ee gobolada dalka Soomaaliya. Haddaba si aan wax uga ogaano halka iyo xaaladda ay ku jiraan dadkani ayaan ku booqanay hooygooda, ayagoona inoo sheegay inaysan haysanin afur iyo saxuur midnaba.
Leedhaho magacee Shaaci Aadan Saba leedhaho. Maxaan joogaa Boolo Bakti geeskeeda oo orax u dhace. Marka banaan aho buushash ahaan ku jirnaa. Maxaan u baahannahay bacna nala sii guri ama nala dhiso. Waxaan ku saxuurana ma haysano, waxaan ku afurna ma haysano. Aan naftey asaayna waa ii saaran yahay. Ninaa darad iga dhintay, gabadhay oo afar cunug haysata waa iga dhimatay, tu kale lix cunug haysata. Ciyaalkan meeshaan ku haystaa banaankan meel aan haysta malaha. Marka maxaan rabaa inaan nala caawiyo. Haddaa caawis iyo wax walbaba waa u baahan, in raashin nala siiyo, ina meel ku hooyano nala siiyo, wax kastaan u baahanna. Meeshaanaan joognaa banaankan waraabaha ilmaha habeenkii ka cabsanhaynaa. Mashquul ma qabno, biyo ma qabno, weelkiin ku arooranana ceegana haata ma haysano. Marka biyo ma haysano, weelkii aanba haysanin bo islaanka uga soo tuugsan laheen. Waxaan ku gadanana ma haysan. An naftay dadka shaqayna haataa kuma jiro, ma shaqayn kariyo, waan xanuunsana, asayna waa isaaran yahay. Ilmahan yarka oo rajaydana waan haastaa oo hooyadoo darhaata iga dhimatay, adoogay waa iga dhintay. Marka wax meel ii saaran oo Ilaahay weyn waaxidkaay waxaas ogi maahan aan ogahay ma jirto. Marka saasaa ogaanaysin.
Magacayga waa Nuuriitifoo Muuman oo ku nool Buulobakti, Dhagaxley ka kooban, Buulobakti ku nool. Waxaan idinka codsanayaa, waxaan u baahannahay afuraad oon ku saxuurino, waxaan ku saxuurino, waxaan ku afurno ayaan adinka rabnaa. Noloshaasaan adinka rabaa. Aniga khaas ahaantayda waa qof oo maaragtay iska liidin oo waayeel noqday, oo haddana maaragtay dadka waxa la caawinayo oo beriga ka koow ahaan ahay. Waxaad idinka nagu tari kartiin nagu soo tara.
Maxmed Xuseen aa liidhahaane. Buulbakti gees aan joognaa, buusheydaan ku dhex jirnaa. Waxaan u baahannahay afurka, iraabsiga, wax walba waan u baahan. Tan kale biyana ma haysano. Biyaha inaa nagula caawiyaan u baahan, bacda nalagu caawiyaan u baahan, wax kasta waa u baahan anaga.
Magacayga Abay Faaraxaa la yidhaahaa. Waxaan joogaa Buulbakti. Walaalaha maqaalabka ina soo caawiyaan u baahannahay. Wax afur aan haysta malaha, waxaan islahaya malaha, banaankan aan fadhiyaa.
Magacay Faad Maxmed aa la yidhaahaa. Maxaan ku noolahay xaradan oo Buulobakti aan ku noolahay. Walaalahay waa danyarnahay, inayna afuryaanaan rabnaa oy wax nagu taraan.
Magacayga Farxiyo Cabdinuur waaye. In nala saxuuriyo, nala afuriyaan rabnaa. Waxaan ku noolnahay magaalada Dhagaxley, Buulo Bakti. Dad qaxooti ahoo hadda cusub oo hadda imaadayaan nahay. Waxaan ku afurnay, waxaan ku saxuurnay, meelaan seexana midba ma haysano. In walaalaha oo walaalahayna waxaan ku saxuurnay, waxaan ku afurna ayna siiyaan aan aad iyo aad u jecelnahay.
Cidna uma maqno, ceelna uma qabno. Walaalka ugu horeeya daawanaya muuqaalkan ayaana ka codsanaynaa inuu soo afuriyo, sidoo kalena saxuuriyo muslimiintani sooman, islamarkaasna aan haysanin waxay quutaan. Afuri, saxuuri waa kaaga dhibaataysan si ay kuu anfacdo maalintu birito ah. Xasan Kaafi, wararka biniaadanimada, telefishinka caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.